Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale. Waa kulankii labaad ama cashirkii labaad ee barashada xisaabta, insha Allah. Saynu ugu ballanay cashirkii hore ee hordhacaha, waxay ballanteenu ahayd inaynu ka bilowno meesha u hooseysa intaynan gaarin, insha Allah, qeybaha sare ama koorsooyinka sare. Marka casharkan waxaynu ku baran doonaa, insha Allah, ku dar ama maxaa leedahay addition. Casharka xigana waxaynu ku arki doonaa maxaa leedahay catcher, ku dhufo iyo u qaybo. Course ugu horreeya ee basiga ah ee maxaa la yihahdaa arithmetica ama arithmetic operationka. Okay, haddaynu ku dirana ku dir ama addition, addition ficlan waa isku dar. Markaynu isku darayno, maxaan ku raday, nambaro ama xisaab marka aynu isku darayno. Tusaale haddaan soo qaato, waxa weeyaan waxaa dhici karta inaad haddaad iskuulba hore uga soo martay ama xisaab aad hore usoo dhigatay ay dhammaanta kuugu horeyn inayna kugu cusbayn sida la iskugu daro, laakiin ballanta ayaa ahayd, insha Allah, inaan ka bilowno bal xagga ugu hooseysa, maadaama inay la socon doonto. Tusaale haddaan ka bilaabo, laba number oo la isku daray bay ka bilaamataa. Okay, laba number oo la isku daray, labo lagu daray afar oo kale way sahlanta, waxaad oranaysaa lix. Haddaad tiraahdo sideed ku dar sagaal and lix lagu daray lix, 12, something like that. Okay, toddoba lagu daray sideed maxay noqonaysaa? 15. Marka laba number way sahlan tahay markaad isku darayso, laakiin ka waran hadday xisaabtu tahay inaad nambaro fara badan isku darto? Kasoo qaad tusaalahana soo qaadanayna, waxaan leenahay waxaad ku daraysaa 2 and 4 6 5 3. Okay, ayaan waxaan ku daraynaa, ayaynu oranaynaa saddex number oo kale, labo saddex lix oo kale. Okay, nambarada tan markaan qaabkan oo kale inoo siiyo oon rabno inaan isku darno, waxa weeyaan just waxaad fiirinaysaa numberba numberku ku egyahay. Waxaad oranaysaa numberkan ayaa numberka lagu daraya. Okay, numberka iyo numberka lagu daraya waa sagaal. Saddex markaad aad ku darto, aad lix ku darto. Okay, dhinaca dad ka bilowd, waxaad tiri shan lagu daray saddex tan maxay noqonaysaa? Waa sideed. Waxa weeyaan qaabkaas number markuu ku toosan yahay ayaynu ku daraynaa. Waxaan ku yidhi lix lagu daray labo. Okay, lix labo lagu dar iyaduna waa sideed. Okay, labada numberoo xiga waxba kuma darayno maadaama isaanoo kale tahay, iyaga waad soo dejinaysaa, wax noqonaya afar iyo labadooda, because just meeshii mara waxay u dhigantaa eber ama zero. Okay, tusaale kale haddaan qaadano, waxaan ku yidhi tusaalahan oo kale 5 3 ama shan saddex labo lix. Okay, xisaabta markaynu ka hadlayno ku darto oo kale, waxaa jirta stage ama meel ay ku gaarto halqaadasho ay gaarto. Tusaalahaan oo kale, hadda numberka markaad numberkan ku darto ama aad xisaabtan xisaabtan ku darto, laba haddaad afar ku darto, waxa weeyaan waa lix weeyaan. Lixda tani marka weli ma aysan gaarin, waad qoranaysaa intay 10 ay ka gaarayso, waad qoranaysaa wixii kuu soo baxa. Laakiin kasoo qaado hadda waxaan ku yidhi lix lagu daray lix maxay noqonaysaa? Waa 12. So xisaabtan markay 10 gaarto waxay gaartay ayaynu leenahay. Ardada hadda computerka ku xirnaan, waxaanu ka hadli jirnay binary addition oo kale ama hexadecimal addition oo kale. Qaybtan waa simple, waa xisaabta caadigan isticmaalo, waa decimal number. So iyadu hal qaadashadeedu waxay gaartaa, waxay bilaabataa markii 10 la gaaro. Okay, 10. So iminkan lix lagu daray lix waxay gaartay 10, 12 bay noqotay. Kadibna markasta waxaad qaadanaysaa numberka dhinaca xigana waad qoranaysaa, kan xagga xigana waad qaadanaysaa. So iminka waxaan leenahay labadii aynu qoranaynaa, kadibna waxaan qaadanaysaa maxay? Numberka ku xiga. Oo xaggee u qaadanaysaa? Waxaad u qaadanaysaa numberka ku xiga. Okay, waxaad oranaysaa iminka wankaad qaadanaysaa, kadibna numberkanaad ku daraysaa. Hal lagu daray laba waa saddex, kadibna afar ku dar waa toddoba. Okay, iminka waxba ma sidano. Halkan ka waran, saddex lagu daray sideed waa 11. So 11kii marka iyadana waxay gaartay 10, hal qaadashay gaartay. So halna waynu dhiganaynaa, midna waynu qaadananaa. So minkaynu qaadanay waxaan markasta u gelinaa numberka xiga. Okay, halkii waxaan ku daranaa shan waa lix, haddana lix lix ku dar waxa weeyaan waa 12. So xisaabtaasna intaas ayay soo baxaysaa. Haddaynu fiirino tusaale kale, waxaan ku yidhi yaro badiyo, waxaan lidhi six seven ama lix toddoba and hal labo sideed toddoba oo kale ay waxaan ku daraysaa labo afar saddex sagaal labo afar. Okay, numberkan Ayaynu iminka ka shaqeyna, waynu isku darayna. Sidan caadiga dhinacan baad ka bilaabaysaa xisaabta. Haddaysan 10 gaarin waad qoranayna wixii noo soo baxa. Hadday hal ay gaartay 10-na, waxa weeyaan waynu hal qaadanayna. Okay, kasoo qaad waxaa tidhi toddoba lagu daray afar, okay, waa 11. So 10-kiiba gaartay, halkii baynu dhiganaynaa, halna waynu qaadanayna. Halkii waxaynu ku geynaynaa maxay? Sideed. Waxay noqotay maxay? Sagaal. Okay, sagaal laba ku dar, haddana waa 11-kii. 11-kii haddana hal baynu qaadanaynaa, waxaynu wadanaa hal kale. Halkii waxaan u geynaynaa haddana maxay? Numberka xiga oo ah laba waa saddex. Haddana waxay noqonaysaa saddex lagu daray sagaal waa 12. Okay, markasta numberka xagga xigaynu dhiganaynaa, xagga xigana waynu qaadanayna. Okay, kasoo qaad xisaabta hadduu kusoo baxdo 23 ama 34, markasta number waad dhiganaysaa, ka xagga xigana waad qaadanaysaa. Marka waxay noqotay, maxaa leedahay, 12. Halkii baynu qaadanaynaa, kadibna halkii waxaad u geynaysaa hal, waa labay noqotay. Laba saddex ku dar iyana waa shan. Iminka waxba ma sidano. Okay, kadibna waxaan ka bilaabanaa iminka afar. Waxaad leedahay marka afar lagu daray toddoba waa 11. Xisaabta dhan maanta waa 11. Okay, 11-kii haddana hal baynu dhiganaynaa, halna waynu wadanaa. Halkii lixda ugee waa toddoba. Toddoba laba ku dar na waa sagaal. Xisaabtaasna marka waxay soo baxaysaa basically sida caadiga markaad akhrinayso, saddex saddex unbaad iskugu qabanaysaa, waa 913,211 ayay noqonaysaa. Marka ku darta runtii aad iyo aad bay u sahlanta. Hal eg tusaale oo kale haddaynu raacino, intaanan kaaga ku siin, waxaan leenahay xisaabta markaan isku darayno qaybaha hore oo dhan hal qaadasho ma gaaro. Waxaan leenahay afar lagu daray shan waa sagaal. So weli ma aynaan gaarin maxay? Hal qaadasho ma aynaan gaarin. So waxaan leenahay sagaalkii baynu qoranayna. Okay, saddex saddex ku dar, okay, waa lix. Lixdii weli tooma aynaan gaarin, that means lixdii ayaynu qoranaynaa. Halka waxaan leenahay laba laba ku dar waa afar. So afartii ayaynu qoranaynaa. Wixii aan 10 gaarin oo dhan hal qaadasho ma gaaranayo. Okay, iminka waxaad leedahay lix lagu daray sagaal waa 15. Kadibna shantana waynu dhiganaynaa, halkana waynu qaadanayna. Halka waxaynu geenaynaa numberka xiga. Kadibna waxay noqonaysaa shan, hal lagu daray shan waa lix. Kadibna lix ku dar sideed waa 14. Afartii ayaynu dhiganaynaa, halkiina waynu wadanaa. Halkii waxaad u geynaysaa maxay? Toddoba. Toddoba markaad u geyso waa sideed. Sideed hal ku darna waa sagaal. 945,469. Kaagii ayaan ku siinayaa intaan u gudbin casharka xiga. Maxaa leedahay, ka jarta waxaad isku dayaysaa midka kan. Okay, insha Allah numberkaas ayaad ka shaqeynaysaa, wixii kusoo baxa commentiga nagula wadaagaysaa. Insha Allah la soo casharka xiga. Mac salaama.